Qoraal ay ku saxeexan yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si toosa loogu socodsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo isla markaasina la ogeysiiyey guddiga doorashooyinka qaranka iyo daneeyayaasha caalamka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka. Warqadani ayaa waxay ku taariikhaysan tahay 24-kii bishani January ee sanadka 2022-ka oo ahayd maalintii shalay. Nuqul ka mida uu helay telefishanka Saab ayay xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inay u hoggaansan yihiin qaraarkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland 16-kii bishani January sanadka 2022-ka, kaasoo tilmaamayay in la diiwaan geliyo ururada cusub ee siyaasadda 6 bilood ka hor, kuna beegan 26-ka bisha Juun 2022-ka. Dhammaadka liisanka xisbiyada qarankuna uu ku eeg yahay 26-ka bisha Disembar ee sanadka 2022-ka, sida ku cad wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeer nambar 14/2011 oo tilmaamaya in muddada liisanka xisbiyada qaranku uu yahay 10 sano, kana soo bilaabmaysa markii shahaadada xisbinimo la siiyey 26-kii bishii Disembar ee sanadkii 2012-kii. Qoraalkani ay soo saareen Waddani iyo UCID ayaa waxa ay ku sheegeen in mucaarad ahaan ay diyaar u yihiin tartan kastoo dimuqraadi ah, gaar ahaana tartanka doorashada ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, iyadoo la raacayo xeer nambar 14/2011 iyo xeerka doorashooyinka guud ee xeer nambar 91/2020, ayna aaminsan yihiin in muhiimad weyn ay leedahay in fursad la siiyo in bulshadu marka 10-kii sane la gaadhaba inay furtaan ururo siyaasadeed. Sidaasi si la midana ay aaminsan yihiin in xisbiyada qaranku ay yihiin hanti qaran oo loo baahan yahay in la ilaaliyo lana hormariyo. Waxaanay Waddani iyo UCID ay qoraalkooda ay ku sheegeen in muhiimadda koowaad ee arrimaha doorashooyinka ay u arkaan inay leedahay doorashada dastuuriga ee madaxtooyada oo muddaysan in dalka ay ka qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee sanadkani 2022-ka, taasoo xisbiyada mucaaradka ay ku sifeeyeen inay tahay ta ugu soo horreysa doorashooyinka Somaliland, isla markaasina shuruucdeedii ay diyaar yihiin, qorshe howleedkeediina ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinku. Waxaa kaloo xisbiyada mucaaradka ay ku sheegeen qoraalka ay u direen madaxweynaha inuu diyaar yahay dhaqaalihii looga qoondeeyey miisaaniyadda doorashada madaxtooyada oo ah doorasho dastuuriya, sida aad adiguba aad hore aad u caddaysay digreetadaadii ku taariikhaysnayd 20-kii bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii eed golaha wakiilada dib ugu celisay wax ka beddelka xeer nambar 14/2021 oo aad ku sheegtay in doorashada madaxtooyadu ay tahay mid dastuuriya oo aan laga horraysiin karaynin doorasho uu xeer jideeyey. Waxaa kaloo xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in ilaa hadda aan la samaynin wax xeera oo la xidhiidha doorashada golaha guurtida, iyadoo golahaasi aan si toosa loo dooran ilaa markii la asaasay. Waxaana madaxweynaha ay u sheegeen in qabashada iyo diyaarinta doorashooyinku ay tahay mas'uuliyad uu isagu leeyahay, ilaa iminkana madaxweynaha aanay ka muuqan sida loo qabanayo doorashada golaha guurtida iyo xilliga la qabanayo. Waxaanay labada xisbi ee Waddani iyo UCID ay sheegeen in muhiim ay tahay in la bilaabo qorshihii iyo shuruucdii lagu geli lahaa doorashada golaha guurtida, xisbi ahaana ay diyaar u yihiin in gacan ay ka geystaan wixii qaranku uga baahdo, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa sidoo kale qoraalka ay u direen madaxweynaha waxay ugu sheegeen in gacansiinta guddiga doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta madax bannaanidoodu ay door muhiima u leedahay daafurnaanta doorashooyinka iyo inay xilligooda ku qabsoomaan. Qoraalkani ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ayaa waxay ku sheegeen in doorashada tooska ee ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranku ay si toosa uga hor imanayso xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ee xeer nambar 91/2020 qodobkiisa labaad oo sheegaya in doorashooyinka qaranka loola jeedo habka doorasho ee codbixiyayaashu ay u soo doortaan madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, sida adiguba aad ku caddaysay digreetadii aad soo saartay 20-kii bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii, ayay xisbiyada mucaaradka ay ku yidhaahdeen qoraalka ay u direen madaxweynaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa sidoo kale waxay u soo jeediyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in laga digtoonaado dib u dhac kasta oo ku yimaad doorashooyinka muddaysan iyo hannaan kasta oo lagu carqaladaynayo doorashooyinkaasi, taasoo ay sheegeen inay keeni karto khilaaf iyo dib u dhac aanay Somaliland u baahnayn. Waxaana madaxweynaha ay xusuusiyeen, sida ay ku sheegeen qoraalkooda, muhiimadda doorashooyinku ay u leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, maalgelinta qaranka iyo beesha caalamka oo taageero ka geysata hannaanka kobcinta doorashooyinka Somaliland.
Ugu dambayn, waxaa xisbiyada UCID iyo Waddani ay soo jeediyeen in la isugu yimaado kulan ay yeeshaan saddexda xisbi iyo guddiga doorashooyinku, kaasoo lagu diyaarinayo dhabbihii doorashooyinka Somaliland. Qoraalkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey xisbiyada mucaaradku ay u diraan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku soo beegmaya xilli khilaaf adag oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinku u dhexeeya labada dhinac, iyadoo sidoo kale uu ku soo beegmayo wakhti Somaliland ay ku sugan yihiin wafdi culus oo ka socda dalalka qaadhaanbixiyaasha ee la saaxiibkaa Somaliland.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.